Mahadda koowaad waxa iskale Ilaahay baa iskale. Waxa kaloon mahadnaqayaa dhakhaatiirta nooga timid ama groupka noogu yimid ee dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo cid walba le noogu yimid Hargeysa International Hospital. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya iyadeega wanaagsan ay ka fulinayaan degmada Wajaale. Waxaa kaloon mahadnaqayaa xubnaha ka socda wasaaradda caafimaadka, Doctor Zaynab iyo Doctor Caqli, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo jeedinayaa oo aan soo jeedinayaa dadweynaha dhammaan reer Somaliland, amaan doonaya inaan u sheego dadweynaha reer Somaliland, Wajaale waa xadka ugu ballaaran ee la leenahay waddan jaar. Somaliland waa xadka ugu ballaaran ee la leenahay Ethiopia, waana meesha ugu badan ee xanuunada ugu badan ee waddanka yaalla badan ee infectious diseaseska, xanuunada jeermiska iyo waxaas ay keenaan, waa meesha Ethiopia nooga timaado, waana xadka ay kasoo gudbaan. Dhakhtarka Wajaale muhiim ma aha oo keliya dadka degan degmada Wajaale, waxaa kaloo muhiim yahay qaranka oo dhan. 40%, 40% of national health control, in la kantaroolo caafimaadka qaranka, 40% waxa laga kantarooli karaa magaalada Wajaale. Marka magaalada Wajaale waxay u baahan tahay dhakhtar fiican baa loo dhisay, si fiican u shaqaynaya. Waxa kaloo cid kasta oo rabta inay gacan ka geysto ama ay rabto caafimaadka qaranka inay wax ka qabato, waan kusoo dhaweynaa degmada Wajaale. Waa aad iyo aad baan u mahadsantihiin.